Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta inaan ka hadlo dagaalka ka socda Baraawe. Waxa weeye, maanta xaqiiqda ayaan sheegayaa, runtaan sheegayaa. Ciddii igu nacaysa ha igu nacdo, cidna kuma raaligelinayo hadalkan. Waxaan sheegayaa wixii Ilaahay igu ogyahay dhulkaas inta aan ka aqaano. Dhulkaas waa dhulkan kusoo koray, dhulkaas waan kala garanayaa. Reer Muqdishona waa ahaa, reer Shabeellada Hoosena waa ahaa. Waxa weeye, runtii dhulka Soomaaliyeed lama wada wadaago, balse intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay timi waxaa jira dhul layska wada degay, amaba dowladihii Soomaaliya ee soo maray, ha kala dambeeyeen ha kala horeeyeen, la wada degay oo lagu soo degay sharci dowladeed oo guryo laga gatay oo la degay way jiraan. Balse dhulka awalan dhulka waa la kala lahaa, waa la kala degay, waana lagu kala badnaa, oo waxa weye meel walba reerka iskale ayaa ku badnaa. Waxa weye mana sameynayso xataa laftirkeeda qiimo ma sameynayso. Waxaa laga yaabaa somehow dadkii iska lahaa meesha in looga bato oo dad koyto ahoo yimi ay uga bataan. Marka malihii dadka meesha ku badan ayaa iskale oo asalkii iska leh oo asalkii ah, laakiin waxaa jira dad laga tiro bato oo looga bato magaalada, laakiin dadkii asalka ahaa ay yaraadaan oo magaaladii ay ku yaraadaan oo magaaladii dad kale ay kusoo bataan, ay soo degaan. Marka waxaan rabaa inaan gobolka Shabeellada Hoose aan ka shakeeyo. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol ay wada degaan dad aada u tiro badan, qabiilo aada u tiro badan oo kala duwan ay degaan. Waxaa degan Digil iyo Mirif, Raxan Weyn, waxaa degan Garre, waxaa degan 12-ka Koofi, waxaa degan Duruqbo, waxaa degan Garre, waxaa degan, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, Geladi, waxaa degan Begadi, waxaa degan, maxaa la dhahaa, waxaa degan qolyo, waxaa degan Eylo, waxaa degan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa degan Goobroon, waxaa degan Wacdaan, waxaa degan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa degan Abaajibil iyo abaa abaa, adigu abaa abaayaasha, Abaajibil, abaa abaa abaa, Abaasaad kuwa la dhaho oo dad cadcad ah. Qabiilo badan runtii oo halkan kasoo koobi karin ayaa degan. Waxaa degan Shiikhaasha cadcad ayaa wax ka degan. Runtii qabiilada hadda ka dagaalamaya waxa weeye iyo maxaan ku irahdaa, magaalada Walaweyn oo Gaaljecelka ay sheegaan, ay sheegi jireen. Anoo yar waxaan xasuustaa ayagoo sheega shanta caleemood reerka la yiraahdo ee Walaweyn iska leh, iyagoo sheega Gaaljecelka waxay kasoo galeen waddo waxaa jirta Hiiraan kasoo dhacda, ayagoo geel daba jooga oo geel wada oo daaqsin u socda ayay yimaadeen gobolka Shabeellada Hoose, Walaweyn xaggeedaas ay usoo gudbeen. Tuulooyin la dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Goobaanle iyo Kabahirig iyo oo meesha ciidamada lagu tababari jiray ah Kabahirig, xeradii Afisyooni ayay dhinacaas ka xigtay, Kabahiriga la dhihi jiray. Waxaa lagu tababari jiray ciidanka dowladda Soomaaliya xilligii Siyaad Barre. Goobaanle iyo Dheriyow iyo Qoobyaxaas xaggaas waddo ku taalla oo Hiiraan kasoo dhacdo ayay kasoo degeen. Kadib miyigii ayay degeen oo, maxaan ku idhahdaa, ay dadkani beero kulahaayeen oo la oley ahaayeen. Dadkan shanta caleemood waa la durkiyey, maxaan ku idhaahdaa, waa baqeen. Meeshii waxaa degay tuulooyinkaas Gaaljecelki, deegaanay ku noqdeen. Maxaan ku idhahdaa, magaalada Walaweyn waxay ahayd afar xaafadood. Gaaljecelku waxay deganaayeen xaafad Bakaa la dhaho oo laakiin la wada degan yahay.
Oo ay qabiiladan kale ee Faradheerta iyo ay dhahaan Raxaweynta, Daaroodka uu ku jiro, Isaaqa ay ku jiraan, dad badan ay ku jiraan, ay deganaayeen. Balse xaafadaha kale oo dhan waxay khaas u ahaa dadkan la yiraahdo shanta caleemood ee dhulka iska leh, Xudurweyne ama Malable. Marka waxaa jiray, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, xaafad dambe oo gadaal laga dhisay oo dadkii ciidamada ku yimi ee xaasaskooda la yimi ee Daarood iyo Isaaq u badnaa ay degeen ayaa jirta, oo dhanka Haakow tuulo la dhaho oo Hubeerka ay degaan xigta ayaa jirta, oo maxaan ku dhaha halkaas kasoo sokaysa, adi Haakow kasoo sokaysa oo controolka u dhow, wixii controolka ka xiga, maxaa la dhahaa, isheeg, ka xiga waqooyi ayay deganaayeen. Baydhabo marka loo socdo xaggeeda iyo Buurhakaba iyo anyway maqaaxiyo iyana way kulahaayeen dadka reer Daafeedka ah. Dadka waxaan leeyahay Faradheerta ah magaalada si fiican bay u degeen, askarnimay ku yimaadeen, ciidan bay ku yimaadeen, waayo waxaa ku taalay xeradii Afisyooni, xeradii ciidanka, maxaan ku irahdaa, isheeg, kasta oo Soomaaliya ugu badnaa laga soo saari jiray, oo diyaaradaha ay ka kici jireen, oo maxaan ku irahdaa ciidanka kumaandooska, ciidan nooc walba ay deganaayeen ayaa ku taalay. Marka waa la yaqaanaa qabiilada degan. Waxaa degan, isheeg, Biyamaal iyo 12-ka Koofi, Duruqbo, waa badan yihiin. Magaalada Baraawe waa deganaan jirnay, askari ayaa aabahe uu ahaa, askarnimaana lagu geeyey. Waxaasoo dhan waxaan ku marnay askarnimo. Ilmaha askarta waa la wareejin jiray, marba meelaa la dejin jiray ninka askariga ah. I don't know, siyaasadda dowladda may bay ahayd. Baraawe waxa iskale asal marka la rabo in la sheego runtii, run ilkaba waa la caddeeyaa. Baraawe waxaa iskale reer Baraawe iyo Tuni, labadaas qolaa iskale. Laakiin marka waxaa iskale Biyomaal iyo, maxaan ku irahdaa, inta la degto Duruqbada iyo 12-ka Koofi waa badan yihiin. Waxaa jira Jareer Weyn la degta ayagana, oo qabiilay kala leeyihiin. Jareer Weynta, jareer timaha laga hadlayaa, ma aha qabiil, ma aha. Waxaa weeye timaha jilaac iyo jareer saasa loogu kala bixiyay dadka. Magaaladan la dhaho, isheeg, Qoryooley, Garaha iyo dad badan oo kale ayaa wada dega oo lagu yaqaanaa. Marka waxaan la yaabsanahay runtii, waxaa ka dagaalamaya baa lagu leeyahay Hiraab. Hiraab Shabeellada Hoose hadday wax la isir ah ay kasoo galayaan, waxaa imaanaya waa Wacdaanka oo Afgooye dega. Laakiin Abgaal qolada la dhaho waxay degaan Shabeellada Hoose, shaqo kuma laha Abgaal. Abgaalku waxay degaan Muqdisho iyo hareeraheeda iyo goofafkeeda, iyo waxay degaan Shabeellada Dhexe. Bal aan u diido, Shabeellada Dhexe waxbay ka degaan, laakiin waxaa la dega qabiilo badan oo Jareer Weyn ah, Shiidle ka mid yahay, iyo qabiilo kale oo badan oo ayagana, maxaan ku rahdaa, Moobleyn iyo in la dhahaan u malaynayaa. Haddaan wax isku qasqasin runtii inaan saxsanaha u malaynayaa, waayo waan yaraa runtii, laakiin waxaan xasuustaa waxyaabo badan. Marka dhulkan Baydhabo iyo Buuraha Kabana cidda degta waa la yaqaanaa, ilaa iyo Bakool ayay wax ka degaan qabiiladan kale, Digil iyo Mirifka, ama maxaan ku rahdaa dadkan May baa laisku dhahaa, laakiin ayaga laftirkooda isku deegaan ma aha. Warmaxan marka Walaweyn laga baxo ee Muqdisho loo socdo, waa tuulo ku taalo oo Warmaxan la dhaho, Afgooye intaan la gaarin. Warmaxantaas waxaan xasuustaa markaan baska saaranahay oo Muqdisho naloo wado, waxaan arki jirnay dad Eyle la dhaho oo aad iyo aad u deganaa, oo sagaarada ku noogu keeni jiray basaska iyo dadka safraaya sagaaraday u keeni jireen, sagaaradaasaa laga gadan jiray. Dadkaas Eylada waxay ahaayeen dad cadcad, waa xasuustaa, oo timo adag Sankana u yar dhuuban, qaar san buuranna way jireen. Tilmaan keliya way Soomaaliya, caay ma aha. Oo laakiin u eg dadkan Kalahaari maa la dhaha, Kalahaari degan oo cadcad oo ma aragtay South Africa iyo Africa qaybo kale oo kala duwanna way degan yihiin. Marka dadkaasay u ekaayeen, waxayna ahaayeen dad ugaarsato ah. Ugaartaa laga gadan jiray, biciidkay keeni jireen hilibkiisa, gorayaday keeni jireen, sagaaraday keeni jireen, waa laga iibsan jiray. Dadkaasna halkaasay deganaayeen Warmaxan. Laakiin nin ka yimi, xaq ha loo hadlo Soomaaliya, xaq ha loo hadlo. Cidna aniga ha iga xanaaqdo ma islihi, cidna ku raaligeli, cidna maxaan ku dhaha xaqeeda ku duudsi ma lihi. Xaqa ha laga hadlo Soomaaliya. Dhulkan shaqo kuma laha Hiraab. Dhulkan shaqo ay ku leeyihiin ma jirto Hiraab. Dhulkan waxaa iskale dadkaas. Xaq haddii laga hadlayo, dadkaas oo luuqado kala duwan ku hadla, afka mayga qayb ku hadasho iyo qayb aan ku hadlin. Garuu afgooniyay leeyihin, reer Baraawa afgooniyay leeyihin, reer Markaha duruqbada kuwa la dhaho iyo waxay leeyihiin afgooni ah. Masdoontay, masdhatay ayay dhahaan. Marka waxa weeye waa dad runtii kala duduwan oo Soomaaliyeed oo haddana aan yarayn oo tiro badan oo haddana dhulkii looga habsaday oo dhulkii laga qaaday wey. Xaqaha laga hadlo. Ninka ka soo duula Cadaado, bal intee kilomitir u jirtaa? Subxaan Allah, Cadaado oo kasoo duulay Dhuusamareeb oo halkaas ka dagaalamaya, xaq miyaa jira? Marka xaq ma jiro, xaq ma jiro. Xitaa fiiri Afgooye marka la dhaafo ee Muqdisho loo socdo, Xaawo Cabdi iyo dhulka la leeyahay, dhulkaas xataa waxay ahaayeen dhul dadkan ay degaan. Dadkan Afgooye iyo ayaa degi jiray, Afgooye dadka degan ayaa degi jiray dhulkaas xataa. Marka wixii way isbedeleen. Wixii waxaan aragnaa dad kale oo ordaaya oo 30 iyo dhowr sano meeshaas deganaa oo xoog dadkii uga qaaday dhulkii, oo dadkii xabad uga qaaday, oo aan ognahay in webiga xataa biyihiisa la gaarsiiyo dadkii dhulka iska lahaa, deegaanka iska lahaa, in laga gado webiga biyihiisii. Taariikho badan laga sheekaynayo Indha Cadde inuu webiga ka gadi jiray. Nin ka yimi wey Cadaado ka yimi, ka war, iyo Dhuusamareeb iyo ayaa wuxuu imanayaa Shabeellada Hoose, markaasuu webigii ka gadayaa biyihiisii ninkii beerta lahaa ee guriga lahaa ee deganaa halkaas, dadkii mudullada deganaa. Ee waxaa arkaysaa, waxaan arki jirnay dad jungle degan, jungle, dhul jungle oo xiran oo kayn ah ayaan arki jirnay, halkaas mudullo ku leh. Walaweyn, magaalada Walaweyn la dhaho ama Daafeed, labada magacba way leedahay magaaladaas. Dadka reer Walaweyn waxay ahaayeen dad nimco, maasha Allah. Waa xasuustaa caanaha ciirta ay lo-da ay kasoo lisaan. Nin kasta oo reer Walaweyn ah magaaladana guryu ku lahaa, ganacsiyu ku lahaa, wuxuu ku lahaa hanti. Magaalada banaankeedana wuu deganaa, wuxuu ku lahaa lo iyo digaag. Ayagu geela may dhaqan jirin, arigana saa uguma badnayn. Beeray lahaayeen, galey, digir, haruur kala nooca dee, masaga madow, masaga guduud, masaga cadeey, noocyo kala lahayd, wayna kala qaalisanayd. Digirta intaasoo nooc ah, digir cadeey, digir guduud, maxaan ku irahdaa, salabuko, nooc kasta ayay beeran jireen. Lo-daasay ciirta ka keeni jireen, magaaladay keeni jireen, way iibin jireen, dukaamay furan jireen, dukaamay ku lahaayeen. Markaas dukaamada markay gataan oo lacagtooda caddaystaan, ay xirxirtaan, ayay bixi jireen, tuuladii aadi jireen oo ka baxsaneed magaalada. Qof kasta marka ceel buu lahaa. Ceelkaas waxaa ku wareegsanaa, waa xasuustaa, geedaha gobka ah. Gobka ayaan doonan jirnay, markaasaan iska guran jirnay, cidna la hadli jirtay ma laha. Waxaa weeye gobka xabadda intay lakeyd nimco, Allahu akbar, waad yaabaysaa, wada hilib miirana markaa cunta tufaax baa moodaa. Gobkaasaan cuni jirnay, iska soo guran jirnay. Halka dhulkan kale ee maxaan ku irahdaa, Hargeysa iyo Boosaaso iyo gobka la gado, Lama gedi jirin, iska gurtaana la dhihi jirin. Annagoo waxaan iman jirnay baco buuxa iyo sacab noo buuxaan, maxaan ku idhaha, sacab aana dhihine, intaan soo laabnay, ma aragtay, funaanadaheena iyo duruucdeena soo laabnay, halkaas kusoo shuban jirnay. Carruur baa ahayn. Digaag bay dhaqan jireen, waxay keeni jireen digaag iib ah iyo waxay keeni jireen ukunta, waxay keeni jireen haruurka, galeyda, digirta oo kala nooc ah, haruurkii oo kala nooca, galeydii oo kala nooca, jalaalaley, digir, galey cadeey, nooc kastay keeni jireen. Nimco reer kasta halkaas ayuu la-odiisa caanaheeda iyo, maxaan ku idhahdaa, iishag, ciirtiisa ruxan jiray. Garooray u yaqaanaan ciirta, koonfurta garooraa looga yaqaanay. Marka nimco Rabbi ayay ku jireen dadkaas. Marka waxay ku leeyihiin dagaaladii sokeeye ee, maxaan ku idhahdaa, Caydiid uu watay ee USC ayaa, maxaan ku idhahdaa, gaal jecelka nalagu hubeeyey dhaheen. Waa say dhahaan, aniga ma joogin xilligaas. Waana lagu hubeeyey, waan waraystaa, waana lagu hubeeyey dhaheen. Gaal jecelkii wayna laayeen, dad kalaa noo soo raacay oo, maxaan ku idhahdaa, ay beel ahaan ay, maxaan ku idhahdaa, isxigaan. Dadkii waana la laayay, waana la dhacay, magaaladii waana laga qabsaday, cid noo hiilisa ma helin, dhibaatan ku jirnaa ilaa iyo haddeeray ku leeyihiin. Marka sidaasaa loo kala deganaa, Soomaaliyey. Gaaljecelkana waxay sheegaan inay ka yimaadeen Hiiraan, inay kasoo galeen Shabeellada Hoose, dhulkan Dheriyow iyo Qoobyaxaas iyo maxaan ku idhaahdaa, inay kasoo galeen waddo halkaas kasoo dhacda ayaa jirtay dheheen, oo halkaas ayay kasoo galeen. Waxaan xasuustaa waxaan caanaysi u tegi jirnay magaalada Lego. Magaalada Lego waxaa u bixiyey, waxaa degay dad reer Muqdisho oo Majeerteen ah ayaa aas aasay magaalada, laakiin magaalada banaankeeda tuulo waxaa ka dhigay dadkaas, laakiin magaalada banaankeeda dadkii lahaa dee baa deganaa, Shanta Caleemood iyo gaalo jecelkii halkaa kasoo dhacay dee meesha yimi ayaa deganaa oo iman jiro, caanay keeni jireen, ma ay deganayn. Marka laakiin Yaaq Bari Weyne runtii waxaa isku uruursaday dad tiro badan, dad caanaysi u yimi iyo dad, maxaan ku irahdaa, isheeg, reer miyi ah oo ayagana ay keeni jireen caanaha ayaa yimi oo magaaleeyey laftirkeeda. Marka dhulkan saasaa loo kala deganaa, Soomaaliya. Runta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, runta ragga kama naxisaa la yiri. Xaqa haddii la daboolo, wallaahi keliyuhu ka dilaacaa. Xaq haddaynan isu sheegin, maxaan ku irahda, haddaanan xaqa ka baqin oo, maxaan ku irahda, aanu sheegno, waxaa weeye waxbaa hagaagaya. Soomaaliya nabad bay noqonaysaa. Soomaaliya waxbaa la isku haystaa, ninbaa boob ku socda, nin kalena waa la boobayaa. Dadkan runtii Shanta Caleemood ama, maxaa la dhahaa, dadkan labadaa gobol degan, goboladan Bay iyo Bakool iyo, maxaan ku dhahdaa, Shabeellada Hooseba, runtii waa la dulmiyey. Meel walba ayagaa yaacaya, meel kasta ayagaa ku arkaysaa, xero kastoo qaxootiya iyagaa ku jira. Dadkaas dhulkoodina waa laga barakiciyey. Dad waxay ahaayeen shaqaysta, dad wax soo saar leh, dad tabcato ah, dad beeraley ah. Hadda beerihii maxay u yaraadeen? Beerihii waxay u yaraadeen, runtaa la isu sheego, Soomaaliye, beerihii waxay u yaraadeen dadkii beeraha fali jiray, dadkii beeraha yaqaanay, dadkii beeraha lahaan jiray ma joogaan. Dadkii dhulkii waa laga qixiyey, dadkii qaxooti baa laga dhigay, dadkii barakacyaal baa laga dhigay, dadkii meel kastay daadsan yihiin. Markaasay xeryo qaxooti ku jiraan, markaasay waxay leeyahay, maxaan ku idhahdaa, caawimaad sugayaan iyo, maxaan ku idhahdaa, in xero qaxooti laga siiyo digir quruntay iyo galley quruntay. Dhulkoodina baqdin bay uga tageen, xabad baa looga saaray. Runtaa la isu sheego, Soomaaliya, runta ha la isu sheego. Ilaahay ha laga baqo, dadka dhulkooda ha loo daayo. Dhulkaaga ku qanacsanow, qabiil walbow dhulkaaga desert ha kuu ahaado, qalayl ha kuu ahaado, boor ha kuu ahaado, bad yuu lahaan hadduu doono, ku qanacsanow dhulkaaga. Qabiil walbow ku qanacsanow intii Ilaahay nasri soo dejinayo. Soomaalidu wallaahi dhul bay isku haystaan, wax kale ma ah, way isboobayaan.
Boob baa socda. Dadkaasna runtii aad baa loo boobay. Waan salaamayaa. Intaan dhulkaas ka aqaano ayaan sheegayay. Xaqana hala sheego, xaqa hala sheego. Dhulkan dadkii lahaa ma joogaan. Dadkii lahaa waa la barkiciyey. Dad kalaa jooga oo ku intifaacay, 30 sano haystay. Enough is enough. 30 sano kadib xishooda, dadka iska daaya, faraha ka qaada. Haddaa la deganaanaysaan, si nabada ula deganaada. Idiima diidaysa cidnas, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiinse anaa iskale meeshaan, no, no. Muqdishona unukaa iskale ma soconayso. Dad dhulkiisna anaa iskale inaad tiraad ku qabsatay, qori u qaadatay, no way. Dhulboobkuna waa waxa lagu hayo reer Sool iyo reer Laascaanood iyo reer Sool iyo Sanaag. Waa waxa lagu hayo dhulboobka. Meel walba dhulboobkaas iyo xaqdaradaas hubka la isu sito ayaa ka socota. Beelo waxaa jira duulaan ah, ku duulaan ah dhul aanay lahayn, ku socda dhul aanay lahayn, raba dhul aanay lahayn inay qaadaan ayaa Soomaalida ka mid ah. Gardarro badan, dulmi badan. Beelahaas waa in runtii ummadda Soomaaliyeed ay iska qabata oo la iska qabtaa. Waani salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlaya.